Maanta oo ahayd maalintii isu soo baxa ee loo asteeyey inay taageerayaasha urur siyaasadeedka Mideeye ay cududooda taageeranimo ku muujiyaan, ayaa waxaa guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada ay joogaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Mideeye waxay ku sameeyeen isu soo baxyo ballaaran. Halkan waa degmada Shaxda ee gobolka Karkaar oo ay joogaan taageerayaal badan, waxayna isugu soo baxeen fagaarayaasha degmadaasi. Bulshadii halkaasi isugu soo baxday ayaa ku labisnaa calamada Soomaaliya, Puntland iyo kan urur siyaasadeedka Mideeye. Qaybihii kala duwanaa ee isugu soo baxay fagaarayaasha degmada Shaxda ee gobolka Karkaar ayaa waxaa kala qayb galay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Mideeye ee degmadaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay bulshada qaybaheeda kala duwan ee kasoo qayb galay taageerada urur siyaasadeedka Mideeye.
Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo kulmiyey innagoo ururka Mideeye ah ee shacabkoodii ah, una halgabayna isbeddelka u halgabayna. Waxaan leeyahay shacabka Allaha nooleeyo, shacabka Allaha nooleeyo. Mideeye guul, guul Mideeye.
Aad iyo aad baad noo raalli geliseen. Waajibkii maanta idin saaraa si fiican ayaad maanta uga soo baxdeen. Waxaan idin sheegaynaa, sida hore loo sheegay, xisbiga Mideeye waa Mideeye. Insha Allah danteenna ayuu midaynayaa, danteenna kala fogaatay ayuu midaynayaa.
Ayaa baarlamaanka 66-ka ah oo iska leeyihiin dad tirsan oo Puntland ay yihiin 120 reer ugu yaraan Puntland tahay, dadka ka taliyaana 30 qoys yahay, ayan macquul ahayn warkaasi.
Maantay qorraxda waxaa ugu soo bannaanbaxdeen sidii aad taageerada ururka Mideeye u muujin lahaydeen, waana ku mahadsantihiin. Ururku waa ururkayna midaynaya, waa Mideeye, danteennuu ka shaqaynayaa. Waxaa la doonayaa maalinta codbixinta intaa in ka badan inaan isugu soo baxno.
Guul iyo garab qaada iyo gaashaan Allaha ka yeelo. Waxay isu keeneen oo isula yimaadeen wax wanaagsan oo bilad leh Ilaahay ha ka dhigo. Shacabka Mideeye waxaan u soo jeedinayaa, meeshaanu waa degmada Shaxda, waxaan u soo jeedinayaa gacantooda waxa ay ku raadsadaan iyo garabkooda inay helayaan. Guushiinna sidaad idinku wax u raadsataan baad wax ku helaysaa.
Ururka loo baaqiyay ohoo waa ballaaran yahay, ururka loo baaqiyay ohoo wuu ballaaran yahay. Burhaan buu leeyihiyo bawiraadu adag, waana bilowdaye, Ilaahow hanaga burburin.
Mideeyaa jooga iyo maamulkii la rabay, mahad Ilaah weeye taan maantay haysanaa.
Oo diintu waa mide, waa inaan midaysanaa, oo maanta mirahaynu nahay waynu miro dhalaa, oo maanta mirahaynu nahay waynu miro dhalaa.
Waxaa maamulayo asadaan la mari karayn, waxaase maamulaya asadaan la mari karayn, waxaa habaynayo hooyooyin iyo waxgarad.
Farxaan Maxamed Jaamac Jeego, murashaxa duqa degmada Shaxda ee gobolka Karkaar, ayaa u mahad celiyey taageerayaasha ka soo qaybgalay taageerada urur siyaasadeedka Mideeye.
Aad waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba gabdhaha quruxda badan ee sida quruxda badan u soo agaasimay barnaamijkan, dhallinyarada aadka u quruxda badan ay ka mid yihiin ardada isboortiska iyo dhallinyarada qaybaheeda kala duwan, odayaasha qaybahooda kala duwan. Runtii maanta waxaa muuqata munaasabad aad u weyn, taasoo ah sidaynu uga miro dhalin lahayn masiirkeenna oo muuqda maantay. Insha Allah guushuna waxa ay ku jirtaa gacanteenna. 25-ka May haddii Alla idmo, waxaan rajaynayaa inaynu noqonno kuwii ku kasbada guusha gacmahooda.
Cabdicasiis Sabi Ibraahim, wararka warbaahinta Jubbaland, magaalada Qardho.